Dugsiga sare ee Gambool waa dugsi sare oo ku yaala magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Waxaa dugsiga la asaasay 1978-dii. Dowladda Soomaaliya dhistay. Waxaa loogu magac daray nin caana oo Gambool la yiraahdo oo aad Soomaalidu ay u taqaano, buugaagna laga qoray oo xilligii sayidka lagu yaqaanay runta iyo maaragtay nin caan ah ayaa loogu magac daray. Beriga hore dugsiga sare Garowe waa la dhihi jiray. Dufcaddii ugu horreysay 1983-dii bay ka baxday. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo 90-kii buu shaqeeyey. Markii kadibna gaab yar baa waa tii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. 99-kii baa dib loo furay dugsiga. Tacab badan baa la geliyey runtii oo dib u dhis ah oo dowladda Puntland wasaaradda waxbarashada ayaa maamusha. Dugsiga ilaa iyo xilligaas markii dib loo furay, dufcaddii ku xigtay dib macnaha ugu horreysay intii dib loo furay 2003-dii bay ka baxday. Ilaa iyo markaasna sanad kasta waxaa ka baxaya dufcado. Mar waxaa jirtay ardaydu ugu badnayd ay ka baxday ilaa iyo 500, 600 oo arday ay ka baxaysay sanadkiiba. Waxaa ka baxay dad aad runtii Soomaaliya magac ku leh xilliga hore iyo xilliga haddaba. Dadka ugu firfircoon marka la yiraahdo hadda magaalada Garowe iyo dadka Puntland ka shaqeeya, qayb badan oo ka mid ah ayaa wax ku bartay. Dugsigu waa baaxad ahaan aad buu u weyn yahay dhulka uu haysto oo waagi dowladda Soomaaliya dhulka la qabtay. Marba wuxuu ahaa dugsiga keliya magaalada sare ee magaalada ku yaala. Hadda dugsiyo sare oo kale baa jira magaalada oo private iyo kuwa community ah ayaa jira. Dugsiga sare ee Gambool waxa uu ka kooban yahay hadda afarta sare, afarta fasal ee sare dugsiga maaragtay, fasalka koowaad dugsiga sare ilaa fasalka afraad ayuu ka kooban yahay. Wiilal iyo gabdhaba way wada dhigtaan. Marka si guud waa intaas.
Maasha Allah. Dadka ka aflaxay markii hore yaa ka mid ah oona xusuusan kartaa iyo haddaba?
Wallahi tira ahaan dad waa dad badan weeye.
Yaa la yaqaanaa?
Hadda waxa ugu dambeeyey mathalan tusaale ahaan hadda aan si kooban usoo qaban karnaa wasiirkii hadda arrimaha dibadda, Abshir Cumar Huruuse, oo hadda waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha hadda, Cabdi Faarax Juxa Puntland ayaa ka mid ah.
Maasha.
Haddii la yiraahdo ha la qoro dee way badan yihiin, laakiin dadku hadda intay hadda xasuusanayaan oo dhow siyaasiyiinta hadda jooga.
Ha, labadaas wasiir.
Ha, labadaas oo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah wasiir Cawil Sheekh Xaamid oo wasiirka hadda ahaa cadaaladda ahaa. Waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda hore, ninka la yiraahdo Xasan Shire. Marka aad bay u badan yihiin runtii dadka macnaha leh Soomaaliya macnaha kale ka baxay. Marka aad baa u mahadsantahay.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay, aadaan kaaga mahad celinayna anagana sida aad noo soo dhaweysay. Maasha Allah, hambalya ayaan idin leenahay. Koobkaasna muxuu yahay? Maxaa koobka maxaa ku guuleystay?
Koobkan waa sportska ayaanu u qabanaa dhowaan fasallo form one-kan ciyaarsiinayna.
Haye. Ha.
Marka dhexdooda markay ciyaareen, marka tiim ka mid ah baa ku guuleystay.
Ha.
Kadib ayaga baa shalay halkan igu keenay oo maaragtay si meeshay sii dhigteen way qaadanayaan insha Allah.
Maasha Allah.
Ah.
Maadaama aad tahay headmasterka iskuulkan ama qofka u weyn, Soomaaliya dagaalo ayaa ka dhacay, dabcan dadkii xitaa ma aragtay caruurta hadda dhigatana dabcan dagaaladii kadib ayay dhasheen. Marka aad fiiriso maxay kula tahay caruurtaada, marka aad qiimeyso maxay kula tahay dhinaca ilaan maskaxiyan carruurta dhib baa soo gaari kara, dhibaatooyin badan ayay soo mareen hadda, laakiin waxbay bartaan. Ma kula tahay inay la jaan qaadi karaan adduunkan cusub iyo ma taqaannaa?
Aad baa u mahadsantahay. Waa su'aal aad muhiim u ah oo dee ay tahay dadka waxbarashada ka shaqeeya inay isweydiiyaan. Runtii meesha aynu gaarnay Soomaaliya marka la yiraahdo iyo meesha hadda aynu marayno farqi weyn baa u dhexeeya. Macnaha mar baa laga quustay inay dadku dib wax baran karayaan, inay noloshu soo laaban doonto. Sida hadda aynu nidaamka iskuulladeenu u shaqeeyaan iyo sida ay ahayd inay u shaqeeyaan farqi baa iyadana u dhexeeya. Tusaale ahaan saacadaha shaqada annaga halkan 4 saac iyo bar baanu shaqeynaa matalan Puntland oo kale, dee gobollada kale aad uguma warqabo, laakiin Puntland oo kale hadda xilliga caadiga waxaa lasoo galaa 7:30-ka, 8-da laga yaabaa xiisadu inay bilowdaan, nus saac baa ku jira bareega, 12-kii barkana waa la laabtaa. Halka laga yaabo iskuullada kale ee wadamada dariska inay 6-da aroornimo galaan, 4-ta galabnimo ay ka baxaan, which means saacadaha intaa leeg ama 5-ta galabnimo xaafadda la geeyo.
Waa sax.
Saacadaha intaa leeg horta waxay meeshii waxay la maqan tahay firaaq badan bay dadkii haystaan. Waxaana keenaysa awooddii dhaqaalaha ee waalidka bixiya dhaqaalaha iskuullada Soomaaliya iyagaa rangareeya. Inta waxa ay bixin karaan intaas ka badan laguma dari karo. Meesha hadda ay joogaan baa waxay tahay meesha ugu dambeysay. Halkaa marka su'aashaadi haddaan dib ugu soo laabto, ee farqiga u dhexayn karaya sida adduunyada ama wadamada gobolku ay wax u baranayaan Tayada waxbarashadu weli waxay u baahan tahay in la tayeeyo ayay u baahan tahay. Waxaa tayeyn u baahan macalinka, waxaa tayeyn u baahan manhajka, waxaa tayeyn u baahan waxa la yidhi nidaamka iyo saacadaha iyo sida wax looga shaqeeyo ayaa u baahan. Waxaa wax u baahan tayeen facilitieska iyo iskuulladu sida u shaqeynayaan iyo agabka wax lagu baranayay. Mathalan, tusaale ahaan, iskuulle yar ayaa waxay haystaan teknolojiyadii ama lababkii haysta. Annaga hadda labkii waa la dhisay, hadda la qalabaynayaa for 30 years almost, 30 sannadood, which means yani muddada intaa leeg waxay ahayd in shaqadaa la qabto, laakiin wixii la qaban karay baa la qabanayay.
Waana halka ay ku practice garayn
Halkay ku practice garan lahay, ha, physics. No, labka waa science labka waa leenahay, laakiin waxa way computer labka waay.
Computer.
Ha, computerka waxaa loo dhigaa as a theory, mathalan, tusaale ahaan baa loo dhigaa, laakiin macnaha ardaygii computerka uu bartay meesha laga daarana ma yaqaan.
Ha, hadda iskuuladii kale meesha ka imid ardayda waa la siiyaa.
Absolute, ha.
Dowladdaaba.
Ha, marka ardaygii computerka waa loo dhigay, waa adiga haddii gaari lagu barayo oo lagu yiraahdo lagaaga sheekeeyo sida gaariga loo kaxayo, marnana aadan gaari ku fariisan oo kale, aadan weligaa gaari serikiisa.
Ha, yani practical ma
Practical ma lehe. Ha, marka yani waa wax waa lagaaga sheekeeyey. Haddii wadanka hadda, matalan, tusaale ahaan, waa halkaa waxaasaa ka jira, taariikh ahaan baa kaaga sheekeeyey, laakiin wixii itusoo itaabsi bay u baahan tahay. Ha, waa skill. Marka ardaydii waxaa ka maqan waxyaabihii science hadday tahay iyo hadday tahay technology intaba, iskuuladeena waxaa ka maqan waa wixii skillka ahaa. Marka manhajka Puntland waxyaabaha uu ku salaysan yahay hadda waa saddex waxyaabood ba ugu weyn: waa qiyamka, valueska, knowledgeka iyo skill. Marka iskuullada inta badan waxaa ka baxa knowledge waaye. Yani Soomaaliya waxay xorriyadda qaatay 1960-kii. Soomaaliya waxay ku taala halkaas, intaasoo gobol bay ka kooban tahay, wadamada dariska Kenya ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. War baa loo sheegaya, tusaale ahaan sayniskii baa looga sheekeynaya war ahaan, laakiin inuu wixii ardaygii gacanta ka qabto way maqan tahay. Sidaa daraaddeed si fudud buu ku ilaawi karaya maadaama loo sheegay oo war ahaan loogu sheegay uusan samaynin. Taasi marka waxay keentaa in ardaygii uu luuqadii xataa skillskii hadalka iyo qoraalka iyo baa kuba hooseeya, waayo macalinkiiba uu dhigaya, laakiin Soomaali uu kaga sheekeynaya macalinkii. Marka hadhowdii ardaygii markuu jaamacad tago oo ardaydii la midka ah uu jaamacad la fadhiisto, waxaa imaanaysa inayn uusan meeshii ardaygana uu joogay, mustawii uu joogay, uusan kala sii qaadi karin. Marka wax badan oo diyaargarowga baan u baahannahay, laakiin wax inta hadda aan la qabtay, ciddii qabatay in looga mahadnaqo way mudan yihiin, waayo wax meesha wax laga soo bilaabay xilli daasado lagu fadhiisanayo, kuraas aysan jirinin, macallimiintu aysan tababarnayn, manhaj uusan qornayn baa laga soo bilaabay. Wax badan baa lasoo qabtay. Weliba Puntland hadda manhajka o dhan wuu qoran yahay almost. Haddii waxaa la dhiso skeletonkiisa, hadhowdii waa la cayirin karaa, laakiin horta inuu wax jiro iskuulkan in la helo ayaa muhiim ah. Marka cidda joogta bay ku xiran tahay sida iyagu ay wax maaragtay iyo cidda la shaqeynaysa wasaaradda iyo maaragtay sida loo macnaha loo horumariyo. Marka dee warka waa badiyey waa.
Maya.